Saddex qof ayaa ku dhintay, dhowr kalena way ku dhaawacmeen laba qarax oo kala duwan oo maanta ka dhacay magaalooyinka Abudabi iyo Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida ay sheegeen booliska iyo warbaahinta gudaho. Xafiiska warbaahinta ee Abudabi ayaa sheegay in laba qof ay ku dhinteen qaraxa caasimada ka dhacay, kaas oo wargeyska The National uu sheegay inuu ka dhacay hudheelada Hardee's iyo KFC ee wadada Rashiid bin Sa'iid. Wadadan ayaa ah tagtagta garoonka diyaaradaha, halkaasi oo ay yimaadeen saraakiil sare oo Maraykan iyo Yuhuud ah, kadib markii ay kasoo degtay halkaasi diyaaradii ugu horreysay ee kasoo kacday Israa'iil. Booliska ayaa sheegay in qaraxu uu ka dhashay kontiinar ah uu ku jiray gaaska loo adeegsado guryaha oo si khaldan loo maamulay kadib markii dib loo buuxiyey. Qaraxan ayaa jidkaasi ka dhacay xilli la filayay in ay soo mareen saraakiisha Israa'il iyo Maraykanka isugu jirta ee booqashada ku yimi Imaaraadka Carabta. Ma jiraan cadeymo ku saabsan sababta ugu weyn ee keentay qaraxyadaasi iyo in uu yahay mid xidhiir la leh wafdigan, hase yeeshee baraha ay bulshada ku kulanto ayaa si weyn loogu falanqeynaya qaraxan. Dhinaca kale, magaalada Dubay ayaa la sheegay in uu ka dhacay qarax kale oo ka dhashay gaaska, kaas oo hal qof ku dhintay. Ciidamada amniga ayaa ku baaqay in aan la rumaysan wararka kutire kuteenta ee lagu baahinayo baraha bulshada, hase yeeshee ay noqoto halka ugu horeysa ee warka laga helaya waaxda amniga ee ku shaqada leh howlahaasi. Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan heshiis cusub la galay Israa'il, kaas oo dunida Islaamku ay si weyn uga soo horjeesteen kuna tilmaameen inuu yahay khiyaamo qaran.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.